Soo dhawaada kheyr. Wiilkaas dhalinyarada gadaasheeda ka muuqdo waxaa dilay ciidanka Somaliland ee gobolka Cayn. Markaasi ayuu kasoo jeedaa, waa nin reer maamulka Waqooyi Bari ah. Yaasiin ayaa lagu magacaabaa, Allah u naxariista, Cabdiraxiin Yaasiin Hogad ayaa loo yaqaanaa, waxaana dilay ciidamada Somaliland. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland meesha ay kala marayaan, xaaladda oo aad u cakiran. Puntland oo markaasi aad u hadashay kadib markii la sheegay duqeyntii ka dhacday deegaanka Jicaanyo aysan ayagu shaqo ay isku lahayn, Maraykankuna uu sheegtay inuu asaga duqeyntaasi geystay, ayagoo aad u karbaashay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Kismaayo. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa wiilka dhalinyarada ah ee gadaasheeda ka muuqdo, waxaa dilay ciidamada Somaliland oo gobolka Cayn. Marka ninkan waa nin dadka deegaanka ah, markiisa hore maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada iyo waxa uu ku jiray, laakiin hadda si deegaan ah ayaa shacab ahaan ayaa loo dilay, ciidamada Somaliland ayaana dilay. Marka aqoon ay u dileen, xaalku ma sahlano. Maalmihii lasoo dhaafan isgaagaad iyo dagaal iyo hub aruursi iyo arrimo badanaa jiray, waana tii ay markaasi aan ahaan ayaa loo dilay. Dagaalku inuu intan kasii weynaanayo waa la filayaa, sababtoo ah dagaal bilaawgiis waay. Marka haddii maatida iyo dadka dhalinyarada la dilo, waxawaaye waxay noqonaysaa xiisad dagaal ay noqonaysaa. Xaalku marka ma sahlano. Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay xiisadaa ka dhexaysay, dagaal ayaana laga baqay inuu ka dhex qarxo. Haddana dee mar haddii ugaarsi oo bilowday oo hal hal laisku dilayo, waxay u badan tahay in markaas dagaalka runta ah oo bilaaban doono. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu sugayo inta laga caleema saarayo, isbeddel ka imaanayo halkaas, markaas kadibna uu doonayo inuu wixii howlgal ah uu sameeyo. Laakiin xaaladdu ma sahlano. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso dilka wiilkaas dhalinyarada loo geystay iyo xiisadda ka dhex taagan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Haddaan tagno gobolka Gedo, waxaa jira xiisad weli ka taagan, inkastoo wadahadal ay socdaan, haddana xiisadaasi waxaa wada leeyahay maamulka Jubbaland oo ayagu marna wadahadal dowladda federaalka Soomaaliya kula jiro, marna hoos ka dagaalamayo, ciidamo ku aruurinayo dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Ninkii la yidhaha Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo markaasi asagu mar ahaan jira taliyaha booliiska Soomaaliyeed waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ayaa hadda waxaa laleeyahay wuxuu markaasi ku sugan yahay duleedka magaalada Beled Xaawo, isagoo doonayo inuu weeraro ciidamada Jubbaland, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay, waxaana la socda leeyahay rag kale oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay Maxamuud Sayid Aadan oo isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay. Labadaas ninba waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo, waxayna doonayaan inay si ismuujiyaan oo hadhow haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo hadday heshiiyaan iyo Axmedoobe, labadaas ninba waxaa la dhihi doonaa xilkaa laga tuuri doonaa, laba nin ayaa la keeni doonaa, sababta waxaa leeyahay dhulkiina awood kuma leydin, waxna mada qabsana. Marka ayaga wada hadalkii socdo oo dowladda wada hadal lagula jiro, ayay haddana waxay rabaan inay markaasi muran iyo dood fara badan geliyaan. Arrinta halkaasay maraysaa, dood weyn ayaana ka jirto, waana arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho shirqoolada iyo dagaalada iyo saanada military iyo hub aruursiga Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Xuseen Dhuumaal ay ka wadaan, oo kala ah wasiirka amniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Nimankan inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan dhulkoodii waxba aysan u qaban, horumar aysan gaarsiinin, hal maalin xataa aysan waxba u qaban. Marka xaalku ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu tegi doono Kismaayo, maadaama la leeyahay wadahadal ayuu toos u geli doonaa. Axmedoobe ayaa lagu casuumay Muqdisho, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhaahday suuragal ma ahin in markaasi Muqdisho aan intaan tago oo ayada waaran soo qabasho iga taalo, waan ka baqayo magaalada Muqdisho inaan tago. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, adiga ii maw haddaa run sheegaysid. Marka asaga naftigiisa waaran soo qabashaa ka taagan ka jirtay, macnaha ka taale Kismaayo, Axmed ama Xasan Sheekh lagu xiraa magaalada Kismaayo, Jubbaland ama ninkaas rukubsiisa xabsiga. Xaalku ma sahlan. Madaxweyne dhammaa Soomaalida Kismaayo lagu xiraa dili waa ceeb. Arrintaasaa marka laga baqayaa inay sameeyaan maamulka Jubbaland, inkastoo madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay oo usan maamul goboleed ahayn, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa wadahadal inay dhex maraan oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn lagu soo dhaweeyo magaalada markaasi Kismaayo. Siyaasadduna waa wejiye badan tahay, isbedelo degdeg ah dhici karo. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh inay heshiinayaan ay u eg tahay. Halkaasna waxaa dhabar jab weyn kasoo gaari doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh shaaftada iyo kaartada uu ciyaarayo waa mid aad u weyn, sababtoo ah wuxuu rabaa Axmedoobe inuu la heshiiyo, Siciid Denina uu la heshiiyo. Mucaaradka beesha Hawiya meel cidla kusoo dhacay, dhowr nin oo mucaarad ah oo beesha Hawiya ayaa meel cidlaa soo istaagayo. Xaaladdu ma sahlan. Waxaana ka mid ah dharkaas meesha istaagi doona Roble iyo Khayre ayaa ka mid ah, iyo markaas madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo aan marna madaxweyne noqon oo iska soo taagan sanad walba. Raggaas ayaa ka mid ah. Xaalkuna ma sahlano, meel xun ayana xaaladdu maraysaa. Marka mas-uuliyaddiis inuu uga siibto ayuu doonaya madaxweynaha Soomaaliya, si markaas dhiiqe u dhex fadhiistaan nimankii oo ku shanayeen ee maamul goboleedyada ay ku hayeen in laga baalsiibo ama laga hoos bixiyo ayaa la rabaa. Xaalku meesha ku dambeeyo waa soo gudbi doonaa arrintaasi, waana wararkana dambaana ku maqli doontaan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh heshiiskooda iyo Kismaayo shirka ka dhici doono si toos ayaa halkan uga daawan doontaan. Haddaan tagno Dhanka iyo maamulka markaasi Somaliland waxay sheegeen inay ictiraaf weyn ay rajeynayaan muddooyinka soo socdo. Wadamo badan ayayna doonayaan markaasi inay sheegeen ilaa 30 wadan inay ictiraafi doonaan. 30kaas wadanna waxay ku sheegeen inay markaasi dhammaantoodba ay yihiin wadamada ay markaasi ka rajeynayaan in isbedelada degdeg ah ee markaasi ugu dhawaaqaan oo yiraahdaan ictiraaf ayaa markaasi ka helaynaa. Dowladda Jarmalka ay maalmihii lasoo dhaaf sheegayeen inay ictiraaftay. Dowladda Jarmalkana weli kama soo bixin wax ictiraaf, laakiin waxay sheegeen in qofkii raba Somaliland inuu tago inuu baasaboorkiisa ku tegi karo ajnabiga ah, Hargeysa markuu tago on arrival la siin doono. Taas ayay markaas sheegeen, laakiin taas aqoonsi kama dhigno. Waxa waa wax iska caadi oo arrin la fududeeyey waaye oo EVC dowladda ayaa laga fududeeyey in markaas diyaaradaha lagu xujiyo. Xaalku meesha ku dambeeya waa arki doonaa dooda halkaas ka taagan iyo muranka faraha badan ee u dhexeeya dhankaasi. Haddaan tagno dhanka iyo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, weli dhibaato ayaa ka socoto, hanjabaad iyo dagaal iyo saanad military, hub aruursi oo dhammaaday. Hadda waxay maraysaa in risaasta la isla dhaca keliya, wax kale uga haray ma jiraan. Waa inuu dagaal qarxa oo lagu kala baxa oo markaasi la kala waran jiidaa. Saas ayay baash kusoo aruuraysaa. Marba mar ka dambeysana waxaa laleeyahay waxaa awood sii yeelanaya dowladda Eritrea oo hub helaysa, saanad military helaysa, isbedelo degdega samaynayso, waxayna ugu tala gashayba inay fashiliso dowladda Ruushka oo iyadoo Casmara ku leh saldhigyo waaweyn ayaa markaasi sheegayso inay markaa ay caawin doonto dowladdan markaasi maxaa la yidhaha Eritreanka inay caawin doonaan, wax badan oo qaban doonaan ay sheegayaan. Marka ishaan ku hayn doonaa haddii guushaasi ay dhacdo oo Eritrea sida ay rabto u suura gasho ama Ethiopia badda ay raadinaysay waxyaabahaas ay u suura galaan. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi magaalada Laascaanood, waxaa weli ku xiran Jabuutaawi oo nin markaasi caan ahaa, ganacsade ahaa, ilaa iyo haddana wax isbeddel ayna jirin, sii deesmadiisana ay markaas adkaatay kadib marka la sheegay in ay garaadadu isku khilaafeen iyo Cabdiqaadir Firdhiye ninkaas sii deyntiisa, ayagoo sheegay dadkii la laayay in loo baahan yahay diyadoodii meel in la saaro. Sidaa daraaddeed ninkan waa ganacsade iyo waa dhaqaalayahan iyo waa hebelow, inaan waxba lagu sii dayn doonin. Halgan oo soo galo waa run, laakiin dadka shacabka oo laayay ama ciidamada oo laayay waa in markaasi booskooda markaasi laga magaa oo magdhowdii laga qaadaa. Taasay dadku andacoonayaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Magaalada Laascaanood howlo badan ayaa ka socda oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ayaa loo soo dirayay. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan fiirino dhanka ay Puntland, waxay sheegeen duqeynta ka dhacday gobolka Sanaag inaysan ayagu shaqo ku lahayn. Marka horena maysan anagu shaqo kuma lihin, maxay mayna ka hadlin, laakiin dowladda Mareykanka sheegatay in halkaas duqeysay ayna beegsatay nin ay uga shakisan yihiin inuu xiriir leeyahay kooxda Shabaab. Halkaas markay dhacday kadib ayay waxay sheegeen inay markaasi ayagu aysan ahayn, marka horena dulmi lagu dulminayo reer Puntland, dhibaato badanna loo geysanayay lana handaday. Dadku waxay ka shaksanayeen Imaaraadka iyo markaasi nimanka la yiraahdo Puntland saaxiibtinimo ka dhexaysa darteed in odayaasha Sanaag loo ugaarsaday, maadaama odayaasha qaarkood ay maamulka waqooyi bari raaceen. Marka taas ayaa dadku u malaynayeen, laakiin dowladda Mareykanka waxay sheegatay inay ninkaasi ay qaarijisay, shirqoollo badanna oo dhigayay, inkastoo ay been sheegi karto oo la dhihi karin run ay sheegaysaa oo waxaana iska yihiin siyaasad, run iyo been labadaba way noqon kartaa. Marka in ayagu dileen ayay markaasi sheegeen. Marka Kabtan Ayuubi rag kaloo fara badan oo baraha bulshada soo galay oo eed weyn u jeedinaya la arkayay dhanka iyo markaasi maamulka waqooyi bari, ayagoo marka asagoo markaasi caaynayo mas'uuliyiinta ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ku eedeynaya inaysan waxba kala soconin in xaaladda jirto, in maamulna aysan noqon karin. Masalan marka Kabtan Ayuub maalinba dhinacaas ka weeraro, maalinba qolahaas ka eedeeyo, maalinba meelahaas ka dul fuulo, waa iska caadi sheekadiisu. Waxa waaye waa hadda wuxuu ku gowracayaa Sayid Cabdullaahi Deni, laakiin beri markuu Siciid Deni Xasan Sheekh la heshiiyo muxuu ku hadli doonaa? Xasan Sheekh muu haddana taageeri doonaa? Ninka uu caynayo dhahay Xasan Wawiirow, Xasan Saanow, Xasan Tuugow, hebelow kan uu dhahay, beri haddana inuu ku ammaano Siciid Deni dartiis Xasan Sheekh u ammaano ma laga yaaba? Waa run, waa ammaani karaa, sababto waa ninka waa Kabtan Ayuub shalay Farmaajo oo taageerayay Xasan Sheekh iyo mucaarad ku diidanaa, Axmedoobe iyo wuxuu diidanaa iyo Deni, haddana wuxuu taageerayaa Axmedoobe iyo Deni, wuxuu diidan yahay dowladda Soomaaliya jirta. Marka waa nin iska caadi, maalmo meel ayuu ku boodaa. Waan arki doonaa meesha ku dambaysa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.